Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa saaka waxay warqad mooshin ka dhanaa maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale u gudbiyeen inuu qabto kala fadhi sharci ay ku doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood. Xildhibaanada maanta warqadan ka dhanka maayarka degmada u gudbiyey ayaa tiradoodu waxay ahayd 9 xildhibaan, kuwaasi oo eedamo ay doonayaan inay xil kaga qaadaan maayarka degmada. Waxay saaka xafiiskiisa ugu geeyeen duuqa degmada Laascanood. Xildhibaanada mooshinkan ka keenay maayarka degmada Laascanood ayaa waxaa horkacayay maayar ku-xigeenka degmada Laascanood iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey maayar uga soo noqday degmada Laascanood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Laascanood, isagoo sheegay inaan wax wada shaqayn aysan ka dhaxayn isaga iyo maayarka degmada Laascanood. Waxa uu sidoo kale sheegay inay saaka ay gudbiyeen warqadaasi ka dhanka maayarka degmada Laascanood.
Shan aynu kaga hadlayno kuna soo gudbinayno mooshin ka dhan ah maayirka. Mooshinkaas oo ah markii aanu aragnay dantii guud oo luntay, musuq maasaq, cadaalad xumo, go'aanadii oo socon waayey, waxay noqotay in aanu soo gudbinno mooshin ka dhan ah maayirka oo xilka qaadis. Arrimaha jira waxay sababeen mooshin, waxay sababeen amni darro iyo dhibaatooyin badan in ay nala kulmaan oo nagu yimaadaan. Daliil waxa uu ah wax cad ayaannu haynaa, wax cad ayaannu haynaa wasaaradda iyo cid kasta oo ku shaqale aan u soo bandhigayno. Waxa cad waxaa ka mid ah wax dukumentiya oo aan kula saxeexanay ma jiro anigu, oo ka baxa xafiiska oo aan kula saxeexanay ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa wax wada shaqaynihii inayan jirin, maadaamuusan la shaqaynayn xogayihii, maadaamuusan la shaqaynayn golihii. Waxaanu caddaynaynaa inaan xogayuhu la shaqaynayn oo wasaaraddana uu qoraalladiisa hore ugu gudbiyey xogayo. Markaannu aragnay arrimahaasoo dhan oo jira, arrintanina Ilaahay dee mas-uul nooga dhigay oo nala weydiinayo, waxaannu garannay in aanu mooshin ka soo dhigno ka dhana, xilkana aanu ka qaadno. Wasaaradda waxaannu ka codsanaynaa arrintaa iyadaahi waa arrin naga go'an, waa arrin naga go'an. Arrinkaa waxaannu doonaynaa wasaaraddu sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu qabato.
Saaka waxaan soo gudbinay oo maayarkana u geynay, hadda ka horna uu maayarku sheegay inaan wax mooshin soo gaadhin, mooshin ka dhan ah in lagaga qaado xilka duqa degmada Laascaanood. Tirada mooshinka waxaa soo gudbin jiray horeyba say u ahayd 7 xildhibaan. Tiro ka badan toddobadii xildhibaan baan kusoo gudbinay. Waxaan kusoo gudbinay 9 xildhibaan oo ay ku jiraan laba maayar oo hore, maayar ku-xigeenkii degmada iyo dhammaan raggii golaha ugu waaweynaa. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Sool u sheegaynaa mooshinkaas fashar ayaanu marinay, maadaama oo dantii guud iyo wixii naloo doortay iyo golo deegaan wixii lagu ahaa laga shaqayn waayey, amnigii gobolku khalkhal ku jiro, caafimaadkii khalkhal ku jiro, dhulkii magaalada laysku wada haysto, amni darrada ugu weyn aanu ka baqanaa dhulka tahay, fayadhowrkii waxaan ku yidhi aanu wax shaqaynaya jirin, dowladda hoose fadhid noqotay, saddexdii fulintahay aynu kala qaybsan tahay, aan maayarkii iyo maanta ku-xigeenkii iyo xogayii aan wada shaqaynayn. Waxaanu soo gudbinay mooshin ka dhan ah duqa degmada Laascaanood oo xilka lagaga qaadayo. Mooshinkayga waxaanu marinay sifo sharciya, waxaanu u geynay maayarka, barasaabkana waanu u geynay warqadii, wasaaradda arrimaha gudahana waanu u gudbinaynaa. Muddadaa uu leeyahay maayarku xaqa uu leeyahay inuu mooshinka haysto, marka ay ka gudubtay arrimaha gudaha gaadho, waxaan ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin inuu fadhigaa qabto oo golaha fadhiisiyo sidii dhigga iyaga Boorami loo fadhiisiyo oo kale. Laascaanood maanta waxay ku jirtaa xaalad 50-50.
Sida horeba ay u sheegeen maayarkii iyo xildhibaanadii halkan taagani, waxaanu saaka maayarka u gudbinay mooshin ka dhan ah xilka qaadistiisii, taasoo ay sababtay inuu gudan waayey waajibkii maayarka loo doortay, inuu dhinac ka maray sharcigii iyo xeerkii iyo dastuurkii loogu talagalay dalka, inuu keenay inaanu waxba fulin, taasoo dhalisay in amni darra ka dhacdo sida dhulka oo kale. Sidii uu maayarku u ahaa 1 sano iyo 8 bilood, waa kan hadda maayar xigeenkii golaha deegaanka degmada Laasacaanood. War sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 9 bilood buu xilkaa hayay. War ma fuliseen? Waa kaas hortayda ka weydiiya.
Warkiisad 5 sano iyo 4 sano iyo soo taaganoo halkaa dowladda hoose dhex wareegayaa jira. Ha igu yidhaahdo waa ka maayar xigeenkii, ha yidhaahdo waxbaa la fuliyey. Markii aanu isaga kala hadalnayna, dee isagiiba ma rabe, ninka wuxuu doonaya inuu keligii meesha ku shaqaysto oo sharci ka tegey. Sidaa darteed waxaanu soo gudbinay mooshinkii xilka qaadista maayarka. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Sool, madaxtooyada, waxaanu ogeysiinaynaa xaalad meesha ka jirta inay saaka bannaanka u soo baxday. Wasiirka arrimaha gudahow, mooshinkana hore looma keenin buu yidhi. Waanu keennay, waa la talinay, si kasta waanu u soo dhignay. Saakaba haddaba arag.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, magaalada Laascaanood.